Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Documentary. Fadlan hadday ku tahay markuu hore, subscribe saar, like saar, muuqaalkana share garay si aad noo dhiirigeliso. Mahadsanid. Maantay videoga waxaan uga hadlaynaa dagaalka baraha bulshada ee aad iyo aad usoo xoogeysanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan. Haddaba dagaalkaasi baraha bulshada ah maxaa kiciyey? Muxuu salka ku hayaa? Maxaa ka qaldan? Maxaa ka sax ah? Ayaan ku falanqey doonaa muuqaalkeena. Soomaaliya iyo Suudaan horta waa dalalka isugu jecel adduunka, waa dal walaalo ah. Soomaalida aad iyo aad ayay u xushmeeyaan dadka dalka Suudaan, maadaama Suudaan aysan soo qixin, dalkooda aysan ka soo qixin, waxaa qaxay Soomaalida. Sidaa darteed Soomaalida aad baa loo soo dhaweeyaa, Suudaantu aaday usoo dhaweeyaan, fadhiga uga kacaan. Dadka wax kusoo bartay dalka Suudaan ama safar ku tagay ayaa fahmi kara, iyo ganacsatada ee dalka Suudaan ku sugan. Maxay ku xushmeeyaan marka Soomaalida Suudaan? Suudaan waxay ku xushmeeyaan Soomaalida Qur-aanka Kariimka oo Soomaalida aad iyo aad loogu xushmeeya dalal badan oo adduunka, oo maanta wax maanta lagu ammaano Soomaaliya ay kamid tahay gacan furnaanta iyo Qur-aanka oo ay meel fiican ka gaareen. Okay, marka dagaalkan baraha bulshada muxuu salka ku hayaa, muxuuse yahay? Muuqaalkan waxaa bilaabay dad reer TikTok ah oo South ama Suudaan kasoo horjeedo, waa waqooyiga Suudaan. Koonfurta Suudaan sideedaba ma ahan dad muslima, ma ahan, waa dad Afrikaanka nala ah, laakiin aan wax badan oo dhaqana aanan wadaagin, marka laga reebo mararkan dhow oo wadamadan Soomaalidu ay aaday ay ganacsiga ka sameeyeen inuu kamid yahay. Sidaa darteed aan isku soo duubno, waa dal hal mid ahaan jiray. Horta dagaalka waxaa bilaabay Suudaaniyiinta. Waxay isku dayeen in ay Soomaalida ka dhigaan dad foolxun, oo sawirada dadka ugu foolxun inay soo xusheen, iyo dad xataa Afrikaan ah oo aan Soomaali ahayn inay soo qaateen ay calanka Soomaaliya kusoo dhejiyeen. Sidaa darteed Soomaalida way ka jawaabeen, hal video soo dhigan, 100 video oo loogu jawaabay. Muuqaalkeena marka wuxuu kamid yahay jawaabaha ku socdo Suudaan. Anigoo aan jeclayn weliba dad aad aanu qadariyo ay yihiin inaan u jawaabo, video ugu jawaabo aan jeclayn, laakiin waxaan jeclahay dagaalkan waxa uu yahay, wuxuu salka ku hayo iyo waxa ka jiro South, macnaha Suudaan waxa ay sameynayaan, waxaa ka sax ah iyo waxa karuuna. Horta Soomaalida dad foolxun iyo dad qurxoonba waa leeyihiin, intaba Ilaahay abuuray. Suudaanna sidoo kale dad foolxun iyo dad qurxoonba waa leeyihiin, waana dad Afrikaan aan islanayo, aada iskugu egnaa, la isku qaldo. Marka aniga muuqaalka wax uma arka maantay muhiim ah amaba maaragtay nuxur leh uma arko in qurux iyo laga dhigo iyo foolxumo wax laysku weeraro in laga dhigo ama laysku caayo. Qofka bilaabayna macnaha sida fikirkiisa u hooseeyo ayay ka turjumaysaa, ama uuna u horumarsanayn qofkaasu iyo aqoontiisa intay la eg tahay iyo jahliga ka dhex buuxa ayay caddeyn u tahay. Marka annaga marka inaan ku daysano miyaa marka oo aan dadka ugu foolxun Suudaan soo qaadano? Aniga hadda sawiro badanaan soo qaatay oo dad Suudaan ah iyo dad Soomaali ah. Runtii markii runta laga hadlo, Soomaalida ayaa ila qurxoon aniga, oo waana sida xaqiiqda ah, waayo annaga isku jir ayaan nahay, dadka Baantuuga loo yaqaano, dad Carab ah, dad Soomaali asal dhalada, waana dadkeenu waa Soomaali asal dhalada isla yihiin, balse macnaha dadka madow oo qurxoon haddana maaragtay annaga iyo Etoobiya iyo Eritrea ayaa laga helaa. Suudaanta dad badan waxaa ka buuxa oo dadka Carabiga zunuuja loo yaqaano, dadka madowga ah timahoodu aadkay u adag yihiin. Horta qofka muslim ah ma ku yasayno ama ma ku caynayno sida muuqaalkiisu u egyahay, Ilaahay baa ka dhigay. Laakiin xaqiiqda markii laga hadlo, qurux iyo annaga ma sameynin qurux iyo foolxumo, waa wax weligood jiri jiray. Nebi Yuusuf inuu aada u qurxoonaa ayaa la sheegaa. Dadka qaar oo caanka ahaa inay aada u foolxumaayeena la sheegaa. Boqorada qaar inay geesa lahaayeen oo qari jireena la sheegaa, dhaga dameer qaar inay lahaayeen. Marka waxaas waa wax hore u jiri jiray, annagana tii un baa ka hadlaynaa. Qof gaara inaan ku weerarno Muuqaalkiisa ma ahan ujeedada. Marka South Sudan amaba South Sudan iga dhigtay, Soomaaliya iyo Suudaan waa dad walaalo ah. Sida sawirada ka muuqata ayaana caddeynayo dadka qurxoon. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, horta qurux Ilaahay waana siiyey. Afrikaanka waa ka qurxoonaa, Carabti waa qaaraa ka qurxoonaa, waa u dhownahay. Afrikaantii, maxaa la dhihi jiray, Ameerikaankii qaaraa ka qurxoonahay, dadka calabeysteenka ah. Yurubiyaankii qaaraa wada maaragtay ayaga dhan wada sambaba oo korkooda cadaan uusan ahayn, guduud uusan ahayn. Marka alxamdulilah, annaga horta Ilaahay quruxuuna siiyey, gaar ahaan gabdhaheena qurux Ilaahay wuu siiyey, wiilasheena Ilaahay qurux wuu siiyey. Ana hadda wiilal maba soo qaadanin oo wiilasha Soomaalida waa iska dhaafay, gabdhaha keliya ku filan. Macnaha barnaamijkan ayaga waxay soo qaateen Catoosh iyo dad kaloon Afrikaan ahayn. Hal qof ay naga soo qaateen oo Catoosh ah, qof kale ani hadda ma ku arkin sawirada ay naga soo qaateen oo waa Soomaali la dhihi karo. Catooshna waa wiil Soomaaliyeed, asagana kolley daduu ka qurxoon yahayna Suudaan waa laga helayaa. Ya isagana quruxda kolley waa dabeecadda iyo dadnimada, isagana wax xumaana aniga uma hayo oo dadnimadiisa la xiriirto. Marka Suudaan wiilkeena inay ka foqaan ayaa ku fiicnaa lahayd. Luqad Carabiga ayaan ugu soo jeedi lahaa muuqaalkan, balse hadda waxaa ila socdo waa dad Soomaali, dadkayga waaye. Carabi waxaan ugu sheega ma sameyn karo, laakiin waa iska muhiim ayadana dhowr daqiiqo, 2 daqiiqo camal inaan ugu tuuro Carabiga si iyagana ay u fahmaan. أولا يا إخوة في السودان، إحنا والسودان، الصومال والسودان إخوة، وبيننا وبينكم حسن ومعاملة زينة وحب واحترام وحسن الجوار وإلى آخره. لذلك احنا آسفين جدا من سخرية بعض مشاهيركم أو رواد مواقع التواصل الاجتماعي، خاصة تيك توك، بتركيب صور يعني ليس لها علاقة بالصومال، وبعض الصوماليين الذي يقولون إنهم يعني وجوههم قبيحة. يا إخوة في السودان، الله سبحانه وتعالى خلق الجميل والقبيح. قال تعالى: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لذلك إحنا في نظرنا إحنا قلنا هذه ناس قبيحة وهذه ناس يعني وسيمة أو جميلة، وجمال الحقيقي في الأخلاق وفي المعاملة وفي الطبائع وفي الكلام وحسن الكلام والذوق. لذلك يا إخوة في السودان، إحنا وأنتم إحنا نحترمكم ولا نريد يعني نغلظ عليكم. لذلك عليكم ألا تشجعوا اللي يغلطون علينا بما ليس فينا، حتى لو غلطوا علينا بأشياء فينا إحنا ما نشوف هذه يعني غلطة. لذلك يا أخوة في السودان، بيننا وبينكم احترام، خلي الاحترام قائم. Saaxiibayaal, muuqaalka haddii ay kugu horeyso, marka kugu horeyso channelkana subscribe saar, videoga share garay, like saar. Fadlan ha ka tegin adigoo aan subscribe saarin, sababtoo ah waa noo dhiirigelin. Aragtidaadana kasoo dhiibo muuqaalkan, maxaa qaldan, maxaa saxan, maxaa jeclaa lahayd inaan uga hadalno.